Somaliland waxaa ka taagan muran xooggan oo ilaa hadda xal loo laayahay oo furista ururada siyaasadda. Arrintaas xisbiyada mucaaradku waxa ay ku doodayaan in labada doorasho ay muhiim tahay in ay soo horayso doorashada madaxtooyada, halka xukuumadda iyo xisbigeeda Kulmiyana uu ku doodaya in ay sharci tahay in furista ururada siyaasadda wakhtigeedii la joogo. Haddaba xeerka murankaasi dhaliyey waxa uu soo bilaabmay golihii hore ee wakiilada Somaliland, waxaana xildhibaanadii arrintaasi sida weyn u soo eegay ee golihii hore u soo diray, islamarkaana guddoomiye guddigaasi ka ahaa Xildhibaan Cabdilaahi Xuseen Cige Balaaki, ayaan weydiiyey bal hadda xeerka ay wakhtigaasi soo bilaabmay iyo muranka hadda dhaliyey bal waxa uu tafaasiil dheeraada ka bixinayo, maadaama isagu wakhtigaasi uu ka mid ahaa guddoomiyihii guddigii loo saaray xeerka khilaafka dhaliyey.
Qodobka sideedaad ee xeerkaa xeer 14 ee goluhu wax ka beddelaya kaabis ku sameeyey wuxuu dhigayaa muddada shahaadada xisbinimo ee xisbiyada qaranku waa 10 sannadood oo ka bilaabmaysa taariikhda shahaadada xisbiga la siiyey. Waa 10 sannadood. Kii horena 10-kaa sannadood buu sheegay. Shahaadada xisbiga urur wuxuu ku heli karaa ka qaybgalka doorasho toosa oo loo qabtay ururada iyo asxaabta. Kii horena wuxuu lahaa wuxuu ku heli karaa doorasho golaha degaanka lagu qabtay saddexda ugu soo sarreeya. Kana wuxuu leeyahay doorasho toosoo ururadu gelayaan. Waa intaa keliya inta ku jirta horta macnaweyn ka qaybgalka doorasho toos oo loo qabtay ururada iyo asxaabta, isla markaana uu si rasmiga uga mid noqday saddexda xisbi ee xeer ee si waafaqsan xeerkan ku soo baxay, waa xisbi noqonaya. Qodob kalaa ku jira oo markaasoo kan caddaynaya xisbinimada shahaadadooda, waa farqadda saddexaad ee xeerkaa. Waxay leedahay shahaadada xisbiyada ay ka dhacdo muddada shahaadada xisnimo ee la siiyey, waa halkaa halka wax ku jiraan, ma geli karaan doorashada madaxtooyada, wakiilada iyo degaanka. Waa markay shahaadadoodu ka dhacdo. Xeerkii hore ma sheegeyn, xeerkeennii hore ma sheegeyn, oo dee xeerarku maaha qur'aane, kolba marka doorasho la galaa dee soo baxaan waxyaabaha dee ka muuqda iyo loophole-ska iyo waxyaabaha ay leeyihin. Marka wuxuu leeyahay kani waxay ahaanayaan xisbiyo kumeel gaadha. Waxay ahaanayaan markay shahaadadoodu ka dhacdo, waxay ahaanayaan xisbiyo kumeel gaadha inta ilaa inta laga qabanayo doorasho toosah, doorasho toosah oo ay ku soo baxayaan xisbiyadu. Farqadda afraad ee qodobkaa sideedaad waxay leedahay ururada cusub iyo xisbiyada ka qayb galaya doorashada tooska ah, adeeg waa halkaa, ururada iyo xisbiyada ka qayb galaya doorashada tooska ah waa in diiwaangelintooda la qabtaa 6 bilood ka hor dhammaadka muddada shahaadada xisbinimo. Waa saddexdii xisbinimada haystay, iyaga waa la caddeeyeyba. Saddexda xisbinimada haystee, xisbiyada haystee, shahaadada xisbinimo haystay iyo ururadaba, xeerkani wuxuu waajibinayaa in 6 bilood ka hor la qabto diiwaangelintii. Dabeete saddexda xisbi ee ka soo baxa ururada iyo xisbiyada ay doorashadaas si toosa u galaan. Horta xeerkani inta uu sheegayaa ee wax laga bedele ugu badanaya xagga ururadii waa intaa. Inta kale waa wax procedureka iyo erey bixinta iyo qaabka guddiyadu u shaqaynayaan iyo waa nidaamkaa. Laakiin qodobka ugu muhiimsani waa labadaa qodobun: in doorashada markii horena lagu geli jiray golo degaan, haddana urur xisbiyadu ay iyo ururadu si toosa u gelayaan, iyo in muddaxileedka ururadu uu 10 sano yahay, shahaadadoodu haddii ay ka dhacdana ay kumeel gaadh yihiin oo ana doorasho qayb gelayn. Isla xeerku wuxuu sheegayaa in 6 bilood ka hor muddada shahaadadooda la gelayo oo xisbiyada ay kala baxayaan oo lasoo saaray saddex xisbi. Waa intaa wuxuba.
Xeerka muranka badan dhaliyey Xildhibaano ka tirsan golaha wakiilada qaarkood ayaa waxay ula carareen dhinaca maxkamadda sare. Xildhibaan hore Cabdilaahi Balaaki ayaan hordhigay su-aalaha, bal hadda maxkamadda sare waxaa laga filan karo iyo in xildhibaanadaasi ay ku saxsanaayeen inay maxkamadda horgeeyaan xeerkaasi.
Waxaa jira dastuurkeenna qodob ka mida baa leh, wuxuu leeyahay madaxweynuhu xeerka ay labada baarlamaan u gudbiyaan ee loo gudbiyo wuxuu ku saxeexayaa muddo 21 cisho gudahooda, ama wuxuu ugu celinayaa baarlamanka. Isla qodobkaasa wuxuu leeyahay haddii uu ku celin waayo madaxweynuhu muddadaa, saxeexina waayo, xeerkaasi waa dhaqangal. Xeerkaasi waa dhaqangal. Waa qodobka 77aad ee dastuurka. Wuxuu leeyahay mashruuc sharci oo labada gole baarlamaanku ku wada ansixiyeen ama ku wada ogolaadeen aqlabiyad, madaxweynuhu wuxuu ku saxiixayaa 21 maalmood gudahood, ama wuu ku diidaya, wuu ku celinayaa. Isla farqadda lixaad ee xeerkaasi waxay leedahay haddii madaxweynuhu mashruuc sharci uu soo gudbiyey baarlamaanku ku saxiixi waayo muddadaa loo gooyey ama ku soo celin waayo baarlamanka, mashruuca sharcigaasi si toosa ayuu noqonayaa xeer, waxaana soo saaraya golihii soo gudbiyey. Waayo faafinta rasmigaa cidda saaraysaa markay aragto madaxweynuhu inaanu muddadii dastuurku u jideeyey aanu ku saxeexin ama ku soo celin waa baarlamanka. Marka de hadday baarlamanku iyagu ka dacwoonayaan ama iyagu ka hadlayaan, iyagaa awoodda leh, iyaga ayaa awoodda leh. Waxay isku hayaana waa in shirguddoonkoogii uu qoraal qoro, uu xeer ku soo saaro, xeerkii ku soo saaro faafinta rasmiga. Haddii uu ku soo saari waayo, iyagu isku qabtaan, dee sharciyad u diideysaa ma qaban qabaa inay majority-googa baarlamanka tagaan.
Badri Koosaar Maxamuud, telefishinka Sahan.